Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa siyaasiyiin fara badani ka dareereen, islamarkaasina ishaysa dhexdiisa ah uu aada isu soo tartaraya xilli arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ay meel xasaasiya oo aada u kulul ay marayaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Ka waran xisbigii Kulmiye ahaa ee asxaabta faraha badanna ku lahayd?
Ha.
Xagee xalkiisu maraya?
Iyo xisbiga xaaladiisu waa liidataa. Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa idin salaamaya. Marka koowaad waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Markii intaa laga yimaado, xisbil xaakimka Kulmiye iyo horta waxaa la dhihi karaa laba garab buu noqday, saddex garab buu noqday, afar iyo shan iyo lix buu noqday, waa la dhihi karaa.
Ilaa xagee?
Intaba ilaa dabada yani wuu ka furan yahay.
Nin waliba hortiisu dhaqaaqay.
Nin waliba hortiisa u dhaqaaqaya. Mid dhaha waa ka baxay, mid dhaha waa iscasilay, mid dhaha waa isaga tegey, mid yidhaahda waa iska dhaafay xisbiga. Nin waliba luuqadu dooni ha ku hadlo. Dad badan baa ka dareeray. Waxaa ku soo haray hadda yacni dhowr qof. Waxaa la garanaya dadka macnaha leh la fahmayo. Qodobada ugu weynse waxay tahay in madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waa Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenkeeda inuu dhisayo xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, madaxweyne Mujaahid Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isaga oo waxay soo sawireen shalayto madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee yani u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka, haa, isagoo gacan saas loo garabka yani ay isla taagayaan.
Boosku isagoo ku fadhiya ninkii u tartamay.
Haa. Xisbiga
Xisbigii ay ishayeen.
Wadani ee mucaaradka uga tartamay, isagoo gacanta hayo kor ula taagahaya gacanta.
Xagee loo wadaa marka hawsha?
Yaa shalayta lasoo sawira. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Aw Cali. Maxamed Aw Cali iyo Saylici. Yani waa ninkii ku fadhiyey ee muxaafadka ahaa iyo kii mucaaradka ahaa ee doonayay intuu kula tartamo inuu ka qaato, ayaa kii muxaafadka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaayey waxa uu taageerayaa oo dhisayaa kii mucaaradka ahaa, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Horta nin adag wey ninkaas. Waxaan moodayay shax ciyaarka inuu ku filan yahay, laakiin odagu hadda waa soo baxay. Muddo ku dhow sanadba waxa uu ka hadlahayay xaqiiqooyinka iyo in maaragtayto Kulmiya uu la degay Somaliland. Fagaaro walba oo uu istaago waxa uu la soo istaagayaa oo uu leeyahay: war cid allaale iyo ciddaad doontaan doorta, anugu odhan maayo Kulmiyo doorta iyo Wadani doorta, dantiinna iyo masaalixdiinnu meeshay ku jirto doorta.
So xisbi muxaafida.
Waaba madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda dhan.
Maxaa sababay marka inuusan xisbigiisa u ololay?
Muuse.
Ma isku dhaceen?
Muusaa sababay? Maya. Muuse dee fiishtu kala baxay markii la doortay, meelahaas odagu shaxda ku ciyaari jiray, jaaniskan yuu la gaadayaa.
Muxuu isu sharaxi waayey marka isagu?
Fursad ya.
Isagu.
Dee isagu hadduu is-sharaxo, soo Muuse maaha meeshuu iska garab sharaxayo. Muuse waa diiday xitaa inuu isa soo sharaxo, inkastoo uu dee xilligii Silaanyana ku-xigeen ahaa, haddana ku-xigeen yahay, sharci u diidaya ma jirin. Soomaadan garan? Laakiin Muuse u diiday. Saajin mid la yidhaahduu wataa. Calaa ayati xaal, yacni xisbiga Kulmiye dildilaaca iyo gabawarka ku yimid waa mid ka mid a qodobada ugu yaryar, waana tusaalaha nool ee qof kasta uu ku qanci karo in madaxweyne ku-xigeenkii horena usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahaa, hadda wax xiloo aan madaxweyne ku-xigeen ahayn ma hayo. Laakiin markii hore dee guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxbuu isku ahaa. Intii kale Muuse kaxayuu soo yidhi meesha bariiska ka cun.
Halkaaga iska joog.
Ha. Markaan wuxuu yidhi bariis meelaha kale waa yaallaa, kolaan si uun u xamaashee. Waxoogaa waa la fadirirayaa, waa uu la fadiriray marka. Muhiimadda marka waxay tahay xisbil xaakimkii Kulmiye oo madaxweyne ku-xigeenkiisii albaabka naga xidhe, oo madaxweyne ku-xigeenkiisii uu maxaanku idhaahdaa ka baydhay, cidda kale ku jirta waayo waa Muuse soo maaha?
Waaya in Muuse Biixi in madaxweyne ku-xigeenkiisii weliba kursigii uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyey uu la ololeynayo, maxay micno u samaynaysaa?
Muuse isla tartamaya. Waxay dadka baraysaa xisbiga Kulmiye ayay dadka baraysaa iyo hoggaankiisa.
Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa dadka baraysaa. Yacni wejiyo badan marka laga fiiriyo iyo qaabo fara badan marka laga fiiriyo dhan walba, yacni in xisbigani uusan ahayn kow xisbi loo siman yahay oo talada Somaliland marka la yidhaahdana yacni aan loo sinayn ee koox qaabka ay doonto isugu xidhani ay tahay iyagu kuwa waxay doona samaynayaan, qofkana xilka iyo taytalka uu haya aan lagu ixtiraamin. In marka kooxda dadka laga horwareejiyo ayay fariin cad u tahay. Yacni waa tusaale cad oo nool oo shacabka Somaliland uu u diray Cabdiraxmaan Saylici oo uu leeyahay: war aniga meeshii ugu sarraysay sooma gaadhin, xisbigana hadduu wanaagsan yahay anigu ii wanaagsanaan lahaa, macdallaahi shacabkii caadiga ah. Anigu sooma ahayn guddoomiye ku-xigeenkii ahaana madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland sooma ahayn, 14 sano sooma joogin. Maanta haddaan wanaag ku ogahay iyo waxtar iyo cadaalad iyo wax uun macno ah, ugu yaraan waan ka aamusi lahaa. Laakiin inaan isu soo qaawiyo oon dhaho war ka dareera, oon weliba Kulmiye maxaan ku idhaha Waddani ka raaco, Waddani garab istaago, oo weliba qaab maxaan ku idhaha dareeraysan aan inaa Cali gacanta kor ula taago, oo waxa meesha aan ku soo arkay yaan la aadin.
Waay Jaamacow, siyaasiyiinta kale ee miisaanka leh ee xisbigan Kulmiye ka dareeray maxaynu ka xusi karnaa?
Siyaasiyiintu way badan yihiin, aad bay weliba u badan yihiin.
Saaxiibadaha ma ku jiraa?
Maya, qaar waa joogaa weli. Qaar garab bay ku dhawaaqeen xisbiga Kulmiye ah oo la yidhahda garabka sixitaanka Kulmiye. Waxaan jeedaa haa, garabka sixitaanka Kulmiye la yidhahda, Burcay kaga dhawaaqeen.
Goormaa la sixi marka?
100 xubnood iyo wax. Sixitaanku waxa uu yahay, waxay garabkaasi diideen in Muuse Biixi uu issharaxo oo uu madaxweynaha isu sharaxo. Nin waxay dhaheen ninkii balaada lagu dhigay baa ahayd, cid ku dooranaysa ma lehe.
Iska joog.
Iska joog, carruurtaada u xiiro. Maya, kursiga waa jeclahay buu yidhi.
Ma ku dhiman rabaa oday?
Ya dabcan haa. Okay, waxaa marka garabkani ay ku doodayaan inaanu Muuse haba yaraate ka gedmaynin shacabka Somaliland oo maanta aan laga gedi karin reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka cid gadmaysa oo suuq yeelata oo nu iib geyno xisbigu ha keeno, way diideen. Burcay tageen, Burcay kaga dhawaaqeen inay ka maaragtay to saxayaan. Marka waxay leeyihiin xisbi ahaan waxaan dooranaynaa Kulmiye inuu soo baxo oo waa xisbiga yagii, laakiin madaxweynaha waxaan dooranaynaa Ciro. Madaxweynaha waxaan dooranaynaa Ciro, laakiin xisbi ahaan waxaan dooranaynaa Kulmiye. Waa dad aragti yacni macquula ku yimid. Waxaa ka badan wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, maareeyayaal, wakaalada kuwa joogay tiro badnaa, gola dhexe, guddi fulin. Maalinkay ugu yar tahay 5, 6, 3, 4, 2 yaa iscasilaysa. Kii waxayse ila yaab badnaa oday xalay aan ku arkahayay Horn Cable oo iscasilay. Wuxuu yidhi Muusan meel isugu nimid buu yidhi maalin dhexdaas. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waa oo hebel ma kii ree Rooblaa waasaan weliba afar goor Nuux Ismaaciil dhaleen. War bakti bakti dhalay baa ku dhalay hadha buu yidhi. Wadnaha i go'ay.
Maxaa wadnuhu go'ay?
Ereyga uu yidhi saan uga naxay buu yidhi ilaa iyo hadda wadnaha waa nin oday oo waayeelaho iska macnasan oo yani ereyga yani isagu markaa wuxuu islahaa madaxweynihii waa kuu faraxsan yahay oo waa kuu karaysan yahay moogyahay. War hore hebel ma reer Rooblaa buu yidhi buu yidhi. Markaasaa yidhi waa reer Roobla oo weliba afar goor ay Nuux Ismaaciil dhaleen, ilaah maxaa iga yeedhsiiyey.
Wadnuhu gooy.
3 bay muwaasi waxna ma cunin. Marka yacni waa cajaa'ibta Muuse Biixi lagala kulmayo ee siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye ee macnaha lahaa ay kala kulmayaan. Yaa hadda Kulmiye ku hadhay? Kulmiye waxaa ku hadhay hoggaanka iyo aduu wax oo dhan ba isku kici intii dadka caayi jirtay ee haddana waaweynayda waayeelka ahayd Yaa isugu hadhay.
Yaa isugu hadhay?
Waxaad ka soo bilowdaa mujaahidka weyn ee Maxamed Kaahin Axmed. Waxaad ku xijisaa mujaahidka kale ee Waran Cadde, Cali Waran Cadde. Waxaad ku xijisaa mujaahid Xinif.
Title ay wada leeyihiin baa?
Waa wada mujaahidiin wey haa. Waxaad ku xijisaa mujaahid Samaale. Waxaad ku xijisaa mujaahid Siciid Sulub.
Cali Mareexaan isagu waa isgaabinayaa, dhinaca kaluu aaday, nin balaa wey ninka waa salaamaya, soo aan garan.
Marka jilba culusti baa isugu hadhay.
Waa yacni kuwan naftoodana ma taageeri karaan, cid kalena waxa ka daa, shacabkana waa yaqaanaanba. Ma hadda aduu Cali Waran Cadde iyo markii Maxamed Kaahin iyo la fiiriyo, waa waayeel, waa odayaal inay iska nastaan la rabay. Soo aan garan. Wiilal yar yar oo 40 jiro iyo markay u bataan 50 jiro oo energy haya weli, oo maxaan ku ahay, ninku maalinkii uu 70 kilomitir lugeyn karo yaa la tartamayo. Oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa 20 jir, xoogaa socodka iyo abuurta Ilaahay waxay moodahayaan moogta inuu weyn yahay, iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo yacni waa rag dhalinyaro ah wey.
Yaa la tartamaya.
Yaa la tartamaya oo is hayaan kuwani. Marka enerjigiiba ma hayaanba, in laba eray markay dhahaanna way xanaaqayaanba.
Bareshar bay qabaan.
Ya maya, dee waxaa keenaya enerjigii baa dhammaanaya, da'diibaa waa culays badan baa fuulaya, pressure baa marka haddii uusan qabin iyo haddii kaleba waxaa weeya soo fuulaya. Marka qofku waxa weeye waa is iloobayaa. Marka waxaa arkaya isagoo ku hadlaya uun wax kale sheegaya, wuu waa waxay rabaa baa lagu hadlaya. Luqaduhu marka inay leexdaan oo afku qofku yani qof weyn hadda mujaahidka Maxamed Kaahin oo kale shalay wuxuu ku hadlaya dad dhegeysa adaa yaabaya, yani xaafadii buu kala abtirinayaa. Buur Madow baa moogtay balaaya ku noqday, bambaana sideedii buu ku dhex qarxay.
Buur Madow maadaama uu boqor reereed yahay.
Xaafadii intuu dhex galay yuu ku dhex qarxay, wuu ku dhex qarxay. Odayaal waaweyn, rag waaweyn oo balaayo ah yaa meesha xaga luqadii af Soomaaliga baa ka lumay. Marka waa laisku wada qarxayaa, laakiin in laisu dulqaatay ah.
Su-aasha u dambeysay, Kulmiya muxuu rajaynayaa?
Kulmiye guul buu rajaynayaa.
Sidee u eg?
Kulmiye waa guuleysanaya sida ii muuqata aniga. Waxa aan sheegahayo oo dhan oo shubahayo oo dhan yani dee horta Ilaahay bay leeyihiin.
Ma odayaasha dareenkooda ilaalinaysaa?
Odayaasha dareenkooda haddaan la ilaalin, maxaa kaloo la ilaalin lahaa? Xisbiga Kulmiye waxaa weeye waa xisbiga Kulmiye horta. Shalayna maanta ma aha. Laakiin anugu xisbiga kama hadlayo, laakiin markii aan Muuse ka hadlayna kolle dee xisbiga uma ka hadlayaa, soo maaha? Kulmiye weligiina lagama guulaysanin, haddana laga guulaysan mahayo. Waa mowqifka Kulmiye ee rasmiga ah. Waa guulaysanaya Kulmiye. Kulmiye codna kuma guulaysanayo, caqli bay ku guulaysanayaan iyo farsamo. Xilligeedaana sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka wax walba waa u diyaarsan yihiin, hawshoodii way qabsadeen, way habaysteen. Qolyaha la tartamaya waxaa laga rabaa shaqada hoos ka socota eg, shaqana waa midda kor ka socota ee la arkaya dadka soo baxaya iyo qayladhaanta iyo buuqa iyo waawarayna. Shaqana waa midda hoos ka socota. Kulmiye wuxuu ku guuleysanaya shaqada hoos ka socota, Wadanina wuxuu ku guulaystayba hawsha dusha ka socota ee la wada arko ee waadaxa ah, taasuu ku guulaystay.
Natiijadan sugi doonaa intaasi ayaa
Ma intaan natiijada la gaadhin annagaa sheegi doona sida loo kala guulaysanayo iyo codadka gobollada laga kala heli doono iyo qaabka loo kala guulaysan doono iyo weliba maxaa farsamooyinka laysu isticmaali doono. Waxaan xarfad weeye, caqli iyo cilmi baa laysu isticmaalayaa. Ninkii seexdaana Siciid dibi dhalay. Kulmiye hadduu seexdo iyagaa Socod dibi dhalaya, Wadani hadduu seexdo iyagaa Socod dibi dhalaya. Soomaadan garan. Marka caqli, farsamo iyo xadaarad iyo farsamooyin kaloo waaweyn oo dhaqaale iyo dheef iyo dhibba ay ku dhex jiraan yaa laysu isticmaalaya. Wuxuu waa doorasho, laysmana siiyo, layskumana marti qaado. Marka waa fiirinaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaanu leeyahay xisbiga Kulmiye hala taageero.
la arki doone Aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkeenana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.